Dowladda Jabuuti ayaa waxay shaacisay inay weli dowladda Itoobiya ay ka sugayso inay jawaab ka soo bixiso baaqii ay hore ugu direen ee ku saabsanaa inay dowladda Jabuuti ay maamulka 100% siin doonaan dekedda Tajoora ee ku taalla waqooyiga dalkaasi, si loo xalliyo, bay yidhaahdeen, khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay inay weli rajo weyn ay ka qabaan in Itoobiya ay aqbasho soo jeedintooda iyo ah inay isticmaasho dekedda Tajoora si loo xaliyo khilaafkaasi. Waxaana uu sheegay in arrintaasi weli ay miiska saaran tahay, ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiinna ay tahay in ay yareeyaan xiisadda ka dhex jirta Itoobiya iyo Soomaaliya, kana curtay heshiiskii badda ee ay 1dii January ee sanadka 2024 ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, maadaama oo, buu yidhi, ay Itoobiya raadinayso marinbadeed. Waxaana uu sheegay inay Itoobiya diyaar ula yihiin inay siiyaan maamulkeeda 100% dekedda Tajoora oo ku taalla waqooyiga dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waxa uu sheegay in haddii Itoobiya ay aqbasho codsigaasi Jabuuti, ay labada dhinacba isla eegi doonaan nooca heshiis ay wadageli doonaan, isagoona tusaale u soo qaartay tusaale ahaan inay shirkad ganacsi ay wada sameeyaan, taasoo uu yidhi labada dalba dhaqaalaheeda kor u qaadi doonta. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu sheegay inay dadaalka ugu weyn ay ku bixinayaan sidii loo qaboojin lahaa khilaafka iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaasina waxa uu xusay inay Jabuuti mas'uuliyad gaaray ay ka saaran tahay ammaanka gobolka, maadaama ay tahay guddoonka guud ee urur goboleedka IGAD. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti kasoo yeedhay ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii 31kii bishii Agoost uu wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu shaaca ka qaaday inay Itoobiya ugu yeedheen inay siiyaan dekedda Tajoora oo ay maamulkeeda 100% ku wareejin doonaan, isagoo sheegay in arrintaasina ay tahay tallaabo ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan waxay hortiisa ka difaacday heshiiskii ay la gashay Somaliland, iyadoona sheegtay in gobolka uu heshiiskaasi isfaham mudan u yahay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si adag uga soo horjeestay heshiiskaasi. Waxaa sidoo kale ilaa hadda aan xal laga gaadhin tiraba saddex wadahadal oo u bilaabmay Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ay dhexdhexaadin ka dhex wado dowladda Turkigu. Wejigiisa saddexaad ee barbilowga ahaana uu dhowaan ka dhacay dalka Maraykanka, lana filayo in mar kale wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku soo hor fadhiistaan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.